Xagaa dhulkoo boodh ka kacay, qaranka oo biifay, bijaani way la bushkixin taagteed. Bijaantu waxaa la yidhahdaa waa nooc mid dameeraha yarar ka mid a. Laba boqolood buruskii biyaha ceel ma sidoo mana boqool daayo. Had iyo jeer buruskaa yari dameeraha waaweyn uu raacaayo, waxa weeyaan markuu dhaanka tago kuwa kale waaweyn waxbay soo qaadaan, laakiin isagu wuuna raacaa, isagoo madhana had iyo jeer uu soo noqdaa. Baaluqaa ismood wiil hadduu baaro goys yahaye, bisqiyaara kuu geeyaa oon baydna kaa furin. Marka waxa weeyaan markuu inanka yar siirkiisa ursado, had iyo jeer ragga waaweyn buu isku qaadaa. Waxaan leeyahay golaha weynaha, waxaa laga yaabaa anu mar aan ugu dhalinyaraysanaa golaha, waxa weeye wasiiradaa jirtay, ragga iga waaweyn kamaan dheereyneyn, waan dhegeysanayey, wax wala oo yidhaahdaan waan qaataa, ilaa haddadaasaan khibradda urursadaa. Markaa nimankan dhalinyarta ee asxaabtayda eyladaada kolley imika waan ka khibrad badanaye, waxaan leeyahay cagta aayar dhulka dhigo, si ixtiraam laha loo wada shaqeeyo. Dhamayntii waxaan u sheegayaa, haddii la doonayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanku waa mid meesha ku jirta. Dastuurkana ma diidanin, xeerarka dalka u yaala ma diidanin, waanu ixtiraamsannahay, waanu hoggaansannahay, laakiin marnaba aqbali mayno yeelmo siyaasi.